Xildhibaan Aadan Axmed Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Alloore ee magaalada Berbera ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay arrinta uu muranka xooggani ka taagan yahay ee u dhaxaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda dalkaasi Jabuuti. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi si cadaaladi ku jirto ay uga garnaqdo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda Jabuuti, intii aanu Axmed Cismaan Geelle aanu hadal, dee dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland oo wada socdo unbaa ka hadlayay arrinkan. Markaa arrinkan waxa weeye markii uu hadlay, dee waxa weeye labadii hadal baaba kala gar helay. Labadii hadal ee ay labada afhayeene, midna madaxtooyada u hadlaya, midna Axmed Cismaan Geelle u hadlaya, ay bulshada usoo tabiyeen, dee labadaasaaba kala gar helay. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha loo igmaday hawshan, madaxweyne, waxa weeye ganacsatadu qiimo gaara ayay ku leedahay dalka. Waxa weeye waa wax soo saarkii iyo horumarkii bulshada. Ganacsigana reer gaarina ma leh, cid gaarina ma laha, bulshada oo dhan buu ka sameeyey. In la ilaaliyo waajib dheeraada baa inaga wada saaran. Madaxweyne, adigana mid gaaraa kaasi saaran. Maxkamadda Jabuuti ee go'aanka ay ka soo saartay in laga ayida Hargeysana mid aad iyo aad u ayaan daraa weeye, waanaan ka xunnahay kiiskaa intaa lagu gelay Jabuuti go'aankiisa Hargeysa lagu ayiday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ganacsaduhu garnaqsaday, hantidiisii baa ku maqan Jabuuti. Mas-uulna waxaa kaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga soo qaadi lahayd. Anagoo u hadlayna, anu u hadli mayno si beeraysan, si reeraysanna u hadli mayno. Waxaan u hadlaynaa si caalami aan u hadlaynaa oo ganacsatada waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ganacsiga inaan cidi kale lahayn, cid walba inuu u daneeyo. Marka cidda kusoo xadgudubtana sidaa bulshada Somaliland looga wada hadashay unbaa looga wada hadlayaa. Madaxweyne waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, adigaa dalka ka mas-uula, adiga ayaa lagu igmaday inaad ilaaliso hantida ummadda, nafta, maalka iyo dhammaan wixii kusoo xadgudbayay dee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudbayaba. Tanna waxaa aan u aragnaa oo ay tahay dee xadgudub lagu soo xadgudbay nin maalkiisii la haysto oo tii maguurtada ahayd la haysto oo waxa weeye haddana naftiisii la doonayo. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Afhayeenkii madaxtooyadana halkiisa waan maqlayni, yacniga waa kaaf iyo kala dheeri, laba hadaloo kala fog ayay ahaayeen. Ummadduna way u wada muuqanaysa, dowladduna waa arkaysa. Wuxuu ku soo gunaanaday Axmed Cismaan: waxaan diyaar u ahay ciddii waxaygana mas-uul ka noqon lahayd oo ii dooni lahayd, yaa wixii laygu leeyahayna garbixiyaan ka ahay buuri. Halkaasna hala waafajiyaan leeli dowladda, maadaama aan xildhibaankiisii ahayna dee waxaan gartaa ummadduba dee ay arkayso ee hantidaa Axmed Cismaan Geelle kaga maqan Jabuuti anigana way iga maqantay. Haddii iyadoo hantideedu maqan tahay haddana maal waaran laga soo xawilay Jabuuti oo ay maxkamad Jabuuti go'aan ka soo gaadhay, Somalilandna ay doonaysa halkan inay ku fuliso, taa kama aqbalayno, kama aqbalayno. Laakiin waxaanu anagu aqbalaynaa in la cadaaladeeyo Axmedna wixii lagu leeyahay ay Jabuuti iyo Faransiisku leeyihiin dee ay dowladdu mas-uul ka noqoto oo ay qaabisho wixii isaga ka maqanna, oo dee taa uu sheegaye uu magaranaysaa caddaynteeda ay Somaliland o dhan wada haysatana dee dowladdu ay mas-uul ka tahay oo ay damaanad qaaddo inay iyadu u keenayso. Axmed Jabuut, Axmed Cismaan Geelle intay sidaa tahayna Jabuuti kuma noqonayo, mana tegayo, iskaafna ma ilaalinaya, Hargeysuu ayuu iska dhex marmaraya. Waa nin muwaadina, waa nin ganacsadaa, waa nin horumar dalka iyo dalkaba usoo kordhiyey. Waa ogtihiin mashaariicda Somaliland uu ka hirgeliyey iyo biyogelinta Togdheer iyo Hargeysaba ah ay ummadduba wada sheegaysay. Marka taas baan la qabaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.